Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeenna difaacno diyaar ma u tihiin?
Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curadkiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku diyaara ciidanka madaniga ee reer Cali Cismaan ee Kabaharag, iyakoonan cidna aanan ku duulaynin oo dufaacaya dalkooda iyo dadkooda, oonan cidna aanan duulimaad ku hayn, ee degaanka Xariirad iyaa halkani diyaar ku ah.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidanka madaniga Cali Cismaan oo difaacaya, cidna duulimaad aan ku ahayn, cidna aan ku ahayn inuu ku duulo, difaacaya qarannimadooda iyo dalkooga difaacaya. Midda kale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa Somaliland yaan nahay. Cid kale oo aan Somaliland ka soo hor jeedda ma yihin. Waxaan doonaynaa walaalaha yaga Ciisena, annagu kuma duulayno, laakiin ciddii nagu soo duusha iyaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adeerayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Sidaa caaqilkuba sheegay iga horreeyey, halkan waxaa diyaar ku ah waa ciidankii beesha Cali Cismaan ama reerka Cali Cismaan Kayr Jibriil, naanaystana Kabaharag loo yaqaano. Dadkaasi waa dad aaggaa Xariirad deggan. Dadkaasi waa dad ay wada deggan yihiin abtigood, habaryartood, eeddadood. Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curadkiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf, inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo dalkiinna iyo awlaaddiinna iyo haweenkiinna difaacan difaaca ahayn oon dagaal dagaalkaan ahayn idinkuma ogi. Halkaa waxaad wada deggantihiin oo abtiyaalladii kii hooyadaa la dhashay ke waxa weeyaan deris wanaag iyo jacaylkaada walba isku hayseen, sida iyo horeyba aad u sheegteen iyaan idinku ogahay. Waxaan idinku ducaynayaa, waxa weye kelmaddaydu waa kelmad ducaa iyo kelmad dardaaran. Kelmaddii dardaarankii, adeer, waa taa. Duulaan idinkuma ogi, inaad cid carqaladaysaan idinku ogi, aflagaada idinkuma ogi. Difaaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Waxaanan u sheegaynaa dowladda Somalilandna ka tirsannahayna, dadkaasi waa dad dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba u daacada. Wixii aad farriin noo dhiibataanna waan idinka qaadnay, cidday khusaysa iyo dowladdana waan gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, saw sidaa maaha? Allahuma ballaqtu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale. Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaale.
Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiya nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacaydiyo caga dhigatay
Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeenna difaacno diyaar ma u tihiin?
Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curadkiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku diyaara ciidanka madaniga ee reer Cali Cismaan ee Kabaharag, iyakoonan cidna aanan ku duulaynin oo dufaacaya dalkooda iyo dadkooda, oonan cidna aanan duulimaad ku hayn, ee degaanka Xariirad yaa halkani diyaar ku ah.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidanka madaniga Cali Cismaan oo difaacaya, cidna duulimaan aan ku ahayn, cidna aan ku ahayn inuu ku duulo, difaacaya qarannimadooda iyo dalkooga difaacaya. Midda kale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa Somaliland yaan nahay. Cid kale oo aan Somaliland ka soo hor jeedda ma yihin. Waxaan doonaynaa walaalaha yaga Ciisena annagu kuma duulayno, laakiin ciddii nagu soo duusha iyaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adeerayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Sidaa caaqilkuba sheegay iga horreeyey, halkan waxaa diyaar ku ah waa ciidankii beesha Cali Cismaan ama reerka Cali Cismaan Kayr Jibriil, naanaystana Kabaharag loo yaqaano. Dadkaasi waa dad aaggaa Xariirad deggan. Dadkaasi waa dad ay wada deggan yihiin abtigood, habaryartood, eeddadood. Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curadkiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf, inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo dalkiinna iyo awlaaddiinna iyo haweenkiinna difaacan difaaca ahayn oon dagaal dagaalkaan ahayn idinkuma ogi. Halkaa waxaad wada deggantihiin oo abtiyaalladii kii hooyadaa la dhashay ke waxa weeyaan deris wanaag iyo jacaylkaada walba isku hayseen, sida iyo horeyba aad u sheegteen iyaan idinku ogahay. Waxaan idinku ducaynayaa, waxa weye kelmaddaydu waa kelmad ducaa iyo kelmad dardaaran. Kelmaddii dardaarankii, adeer, waa taa. Duulaan idinkuma ogi, inaad cid carqaladaysaan idinku ogi, aflagaada idinkuma ogi. Difaaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Waxaanan u sheegaynaa dowladda Somalilandna ka tirsannahayna, dadkaasi waa dad dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba u daacada. Wixii aad farriin noo dhiibataanna waan idinka qaadnay, cidday khusaysa iyo dowladdana waan gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, saw sidaa maaha? Allahuma ballaqtu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo.
Intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiya nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo. Cawiya nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.